Anigu horta waxaan ahay taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Keliya waxaan u imaaday Kamboni maadaama taliyaha qeybta ahay, dhulkanna dhulka ay qeybtu ay shaqadeedu ay tahay Jubbaland State, in wixii dhacay, muxuu ku dhacay, ma sax buu ahaa, ma khalad buu ahaa, ka hadli maayo, leannoo ciidan baan ahay, ciidankana siyaasadda waa ka xaaraan. Keliya ah dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee ka tirsanaa ciidan ka tirsan ilaa haddaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii meeshan ku dhacay waxaa weeye lagu qabtay, inaan la wareego xaafadahoodii iyo guryahoodiina aan gaadhsiiyo si nabad ah. Intaa keliya aan u imaaday, wixii kaloo dhan wax ii yaalla maha. Aniga waan ku faraxsanay marka inaan idiin imaado oona idin hor imaado idinkoo bad qaba. Xaaladdu kolba meel bay taagan tahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo oo caafimaad ha siiyo. Biidnillaahi alkariim, caawa waxaa ku hooyan doontiin xeryihii laydinka soo qaaday. Muhiimaddayduna intaa keliya waay. Siyaasad baana ka hadlaynin, maxaa saxa maxaa khaldan baana ka hadlaynin. Muhiimaddu waxay tahay oon isu soo xilqaamay, anigoo weliba aanan ogolaansho buuxa haysanin, inaan anoo Kismaayo joogo aad halkan idinkana aad bacaad jiftaan oo waxaa weeye aad ku dhibaatootaan oo biyo ku weydaan oo nolol aad ku weydaan. Intaa keliya aan u imaaday. Waana tegaysaan biidnillahi alkariim. Diyaaraddu way soo degeysaa. Falayd ka horreeya waa kacay, 33 buu qaaday. Idinkana 50 baa tihiin, dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin. Waddankan waddankiinni waaye, meeshan aan joognana waa waddankii laydinku talagalay waaye. Khaladkaa dhacayna koley mas-uuliyiin baa iskale, ciidankaana ma laha. Waxaa weeye intii u talinaysay ee lasoo dirayna ma laha. Muhiimadaydu keliya barka waxaa weeye inaan idinla wareego, goobihii laydinka soo qaadayna diyaaraddu idin geyso, meeshii laydinka soo qaaday ee diyaaraddu idin geyso. Muhiimadda intaa waaye. Aad baana u mahadsan tihiin. Inta joogtana waa dhammaystirayna, waa qaadaynaa. Wixii meelahan ku dhuumanhayana oo cabsi ay hayso ama dee si kaleeto u maqanna, waxaan leeyahay anigoo taliyihii qeybtaa jooga, imaada.